Waxaa mar weliba fiican naftaada meeshay ku qurux badan tahay ama meesha u wanaagsan inaad marisid.
Sax.
Labadaa mid.
Kaas waxaa ku xukumi lahayd haddaa maxkamad joogi lahayd.
Wallaahi qofkaas aan Dhowr sano in lasoo edbiyo waa xiri lahaa.
Lagu horkeeni lahaa. Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta ku xiran Cabdul Channel meel walba dunida ka joogtiin. Waxaan idin leenahay waqti walba idin tahay wanaagsan. Waxaa garabkayga bidix fadhiyo saaxiibkay Moral, waxaa xagga kasii jiro Fanaankii da'da yaraa ee reer Nairobi, Alfanaan Yaasiin.
Anigana bidixda iga sii fadhiyo King Yaasiin.
Labadiinna waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Cabdul Channel.
Oo ku dhownaa.
Waa dhowna, brother, thank you.
Waa mahadsantihiin. Barnaamijkii waxaan ku guda jirnaa ahaa su'aal saaxiibka ah aan ugu talagalnay asxaabta.
Hee, kaama dhamaanaya barnaamijkaas.
Ma dhammaado, brother, qaybtiisa sagaalaad baa la marayaa. Su'aal ma dhamaato, su'aal ma dhamaado.
Su'aal ma dhamaato.
Su'aal ma dhamaato.
Ilaa aakhir ay naga horeysa.
Su'aal maalinkay dhammaato barnaamijkan dhammaanayaa ama si kale looga mashquulo.
Allah noo yasiraaye.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa iska waxyaabo iska easy easy ah, ma fahanteen?
Ay.
Nolosheenna macnaha taabanayo maalinlaha ah.
Diyaar wey.
Marka waxaasaan rabaa maanta inaan idinka wareysto. Su-aasha ugu horeyso aan idin wareysana waxaa waaye, dadka waxaan ognahay qofka intuusan guursanin ka hor inuu xirto xiriir sameeyo. Sida waagii hore wax la isu dooni jira ma aha. Marka xiriirka qofka u bandhiganayso dadka isku mid maaha. Qaarna waa ogolaadaan, qaarna ma ogolaadaan.
Waa sax.
Waxaa jiro kuwo iska dhexdhexaad iska oo macnaha qofkan aana ogolaanin, Aana diidin oo iska lugooyo ah.
aana diidin.
Sax.
Macnaha markaad la hadasho, jaanis u hesho, wada hadashaanna rajo ku gelinayo. Marka kalena aad fariimaha waxa loo diro Haa, waxba ka soo qaadin.
waxba kula qabanay.
Marka dadka noocaas marka waxaa jirta in badan fariimo loo diro, fariimihii aysan kasoo jawaabin.
Aad iyo aad.
Marka maxaa qofka ku kalifi karo fariimaha qofka uu u diro oo aan soo jawaabin inuu ku celceliyo mar walba u diro usan quusanin? Maxaa keena? Waxaan ku hormarayaa Moraal. Rugcadaaga.
Wallaahi horta niyo rugcadaanimo ma jirta, iga sugo. Horta qofkaas waa qofka aan ugu necbahay wey, qofkan dambe maaragta. Wallaahi horta waa qofka ugu xun xaqiiqada marka laga hadlo.
Maxaa marka ku kalifi kara?
Sababta ku kalifaysa waxaa weeye, waa qof raba inuu damiirkaaga iyo niyadaada ilaaliyo, laakiin way qaldan ku ilaalinaya. Middaa waa mid. Ama waa qof rababa inuu si toosa iskaga kaa jaahil yeelo oo inaad macnahaba ka warhaysa iyo inaadan ka warhaynin iyo waxaasoo dhan baaba wuxuu kasoo qaadayaa eber. Kaa asaga ana hadduu noocaa fikirkiisa noqdana, waa ka toogashada caadiga ku tooganaya. Kan xoogaha kuu turayo waxaaba la qaatay, laakiin islaniyo qofkan mayana kulama dhiiran kartid, qalbigiisa dhaawacaysa. Haana ma dhihi kartidoo inuu kugu soo dhawaadaa laga yaaba ood birina wax u qaban weydo.
Adoon u baahnayn.
Haa.
Aad iyo aad.
Qofkaas kaa yara xeeladaysanaya la qaatay. Laakiin kan cadowtinimada ay ka tahay islaniyo istadabaaliyo macnaha hadhow kaa wareegi doonaa, ku tumo, kaasaa ugu xun.
Ku tumo.
Marka waxa sababayana waa labada mid.
Kaas waxaa ku xukumi lahayd haddaa maxkamad joogi lahayd.
Wallaahi qofkaas aan Dhowr sano in lasoo edbiyo waa xiri lahaa.
Lagu horkeeni lahaa.
Ta kale, qofkan weli fariimaha dirayana, asaga laftirkiisu inuu qofka waxaa fiican aad wax isweydiiso. Hadda ka hore waxaan xasuustaa Sheekh Saciid Raaga waxaa la weydiiyey, nin baa la hadlayay, su-aalaha la weydiinaya. Markaasuu yidhi, waxaa la weydiiyey gabadha markaan yiri waa kusoo doonayaa, waxay igu tiri yiri waa inaad bixisaa adiga ilaa 5000 oo maxay adiga intaasoo garaamo, boqoloo garaamo dahab bay sheegatay.
Magaalo muu gadanaya?
Markaasuu ku yiri, ustaadii, si af carabi ah baa waxaa lagugu yiri iska baxa.
Sheekhaa dhahay.
Sheekhaa dhahayaa. Intuuna su-aashiiba jawaabtiiba gelin ayaa wuxuu yidhi niyow si af carabi ah waxaa lagu yiri gambargaa naga duleelin, iska bax, ma fahmi?
Waxaa lagu
Marka inaad wax dareentaa la rabaa marmarka qaar. Intaasaa kaga baxan.
Yaasin, isla su-aashaas, qofka aad macnaha xiriirka ka rabto ee aad fariimaha u dirto, aad ku celceliso, aan kaaga soo jawaabin, maxaa ku kalifi kara qofka inuu isaga celceliyo isagoo jawaabaha ama laga soo dadaahiyo ama si un laisaga indhitiro ama adiga si un loo mermeriyo? Maxaa ku kalifi kara inuu isaga celceliyo maanta dhan?
Wallaahi waxaa ku kalifi kara qofkaas waxaa wado marka ayada ah oo qalbigiisa ku jiro maa ku kalifi kara jacayl ah, dareen ah oo qofkaas u haya, maa ku kalifa inuu qofkaa fariimaha uu ku celceliyo.
Aad iyo aad.
Ta kale, qofka fariimaha diraayo asaga naftigiisa iskama diraayo, laakiin Qofaan quusanin waay, qofkaas si dhab u jecel Weli rajo qabaa.
Qofaan quusanin waay. weli rajo qabo.
Laakiin waxaa fiican inuu naftiisa la hadlo oo ku dhaho, bal intaan ku socdaa horta. Yani waxaa weeyaan bal naftiisa uu wax baro, waxaa weeyaan kadib uu quus qaato oo kadib waxaa weeyaan iska danaysta dee, Ilaahay qof kuuma uumin. Ahay.
Okay, Moral, su-aashaan waa adiga.
Sax.
Haddii laguu soo jawaabi waayo oo aa aragta xaaladahaas inay ku qabsadaan, maxaa la gudboon qofka inuu sameeyo? Adi ahaan maxaad samayn lahayd?
Wallaahi horta waa saan haddaba hore u sheegay.
Jawaabta jacaylka siisa horta ama xiriirka ama wada sheekaysiga talantaali buu ku fiican yahay.
Inuu labada dhinac ka socdo.
Nacam, aan lagula wado, lagula hayo, markaasuu dareenka mira dhalaa labada dhinacba.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii haddiiba aan arko inuu keligay igu kooban yahay, Kaba soo qaadbata ugu xunna fariin baan dirayaayo jawaab ma lahan, ama call baan wacayaayo cid igama qabato, ama xitaa fariintii laftirkeediiba haba la iisoo jawaabee, laakiin way soo daahaysaa.
Kuu kooban yahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jawaabta tii aan ku qanacsanayo marka aan rajaynaya ma aha.
Aad iyo aad.
Meesha iyada dee wasaan horey kugu sheegay, waa af carabi ah in adeer tasho. Ani go-aankan qaadan lahaa nafsiyan ama shakhsiyan waxaa weeye in dee qofka asaga waxbana isagana noloshiisa aanan kadeedin oo qofkay aanan dhibin, anigana waxba yaanan isdhibin.
Sax, marka qofka maxaa la gudboon aad isleedahay?
Farahan ka qaadi lahaa qofka inuu faraha intuu ka qaado uu jaanis kala raadsado. Ileen kaba soo qaad qofkan waxbaad ku dooratay, soo maaha? Waxbaa kaaga dhex bibirqayay.
Aad iyo aad.
Waxaa kuu muuqata marka qofkan in waxa ayada iyo rajada aad ka leedahay ayna marna suurtagal ahayn. Haddaad exactly waxaa u baahan tahay, qof kaloo lamid a helaysaa, raadi, ka soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa jawaab runtii meesha loo baahnaa aad dhigtay.
Aad iyo
Haddii dhaldhalaalkii iyo quruxdii iyo nolosha qofkaas kaaga muuqda dhahday, aad qofkaas ka weyso, ka heli weyso, qof kale aad ka dhex helaysaa, ka raadso.
Dabcan meel kale ka Raadi.
Wonderful. Isla su-aashaas, Alfanaan Yaasiin, qofka markaa aragtay inuu ku meermeerinayo oo haddii Ilaahay kuu ron yahay jawaabahaaga adi iska wiig kadib waxyaaba noocaas ay yihiin, maxaa la gudboon inuu sameeyo qofkaas?
Wallaahi horta waxaa la gudboon, maadaama li meermeerinayo, waa inaan go-aan qaataa. Go-aankaan qaadanaya waxay tahay, horta nafteedan kow la hadlaya, meelaan fariisanayaa, qofka aan waqti ku bixina mar weliba aan fariimo u dira haddana meermeerinaya, horta nafteeda waxaan ka dhaadhicinaya is u qalmin oo marka horena aniga aan uga sheekeynaya aan u qalmin, laakiin hadda waxaan total oga sheekeynaya qofkaas inuusan ii soo joodin, nafteedana uusan u qalmin, oo dee qofka asaga ah uusan ii soo jeedinba. Qofaan kuu soo jeedin waxaa la qof meel u caddahay meel ka madow.
Meel ka madow.
Qofka marka hadduu waxaa weeye aan meel kale u cad, laakiin aniga ima joodo. Marka waa nafta naf bay rabtaa, nafta naf kale doonaysaa waa. Marka dee qofkan aniga ima joode inaan isku bahdilo oon daba ordo maaha, waa inaan go-aan qaataa. Go-aanka ugu fudud aan qaadan karana waxaa waaye dee meesha ugu fudud markaa dee nafteeda aan ku qancin kara inaan geeyo waa. Ahay. Oo markaa qofka igu dhow aan xiriir la sameeyo.
Waa mahadsan tahay. Okay, su-aasha saddexaad waxaan wareysanayaa Moral. Adaan ku weydiinayaa. Waxaan ognahay dadka xiriirka uu ka dhexeeyo inaysan isku garasho iyo garaad ahayn. Waxaa arkaysaa qof qof jecel, xiriirka la dhexeeyo daacad u ah, haddana bahdilayo, yasayo. Marka qofka noocaas xiriirka lagu yasayo, lagu bahdilo, maxaa la gudboon inuu sameeyo si qabkiisa uu kor ugu kaco?
Niyo horta inta badan su-aashaas xoogaa sibay iskugu maldahan tahay. Labada qofba way ka imaan kartaa inta badan, waana wax jiro. Dhan markaan u fiiriyana haweenka u badan. Haweenka aa u badan. Dhalinyarta hadda inta badan markaan aragno iyo de saaxiib baa leeyahay, mogtahay?
Aad iyo aad.
Dhalinyar badan oo sheeganaysaad arkaysaa, dhalinyar badan oo waxaad marmarka qaar laga yaaba inaad maqasho qaabka markay ama ay dee xaasaawo sameynayaan oo kale iyo qaabka loola dhaqmayo, tacadiga lagu sameynaya markaad aragto, waa barnaamijkaas.
Aad iyo aad. loola dhaqmaayo, Hadda waa Qofkii aadan la gurigelin, ogow.
Haa, barnaamijkaas marka inuu jiro waad ogaanaysaa.
Wiili gabar buu wuxuu yahay qofka la bahdilo, maxaa la gudboon suuq qabkiisa kor ugu qaado?
Ta kale, Ta kale waa Ta kale waa sababta keenta in qof inta maaragtahay gabdhaha oo kale hadda maaragtay siiba haweenka maaragtay inta badan aadka u lacagta jecel, damaashaadka iyo jecel, waxaa
Mar haddaad lacag jecel bilaawdo,
sababta ay dhowr qof intay u samaysato maaragtay
bahdilaad isu diyaari maa leedahay.
Dhowr qof intay u samaysato, midna markay banaanka ay rabto inay aada ay wacato, midna markay lacag rabta ay wacato, ma fahanti? Siiba haweenka marka noocaasi saa u fakera ayaa horta barnaamijyadaas inta badan suurtagal ka yihiin. Qofka lagu sameynayana inta badan waa qof daacada.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Waa qof daacada, saa horeyba u sheegtay.
Aad iyo
Waa qof qofkan rabitaan u haya, qof qofkan ixtiraam u haya, danayn kaga jirto, danaynaya oo raba.
Marka qofka noocaasa saas loo galo, qabkiisa suu kor ugu qaadi karaa?
Qofka marka horta inuu ogaado waqtigay qaadataa, inuu ogaado in de xaaladdaa jirto waqtigay qaadataa. Beenta marka sideedaba uu haba dheeraato, laakiin finally qofka waxbuu ogaanaya oo xaqiiqada banaanka imaanaysaa.
Siku za mwizi Ni 40
Ni 40, soo maha? Banaanka imaanaysaa, waa lagu ogaanayaa finally. Ninkan marka maalintuu ogaado ayaa isagoo qalbi jabsan oo xaalkiisu halis yahay ayaa laga yaabaa weliba in intuu isa sii adkeeyo. Meesha ugu xun waa meeshaas. Weliba in intuu isa sii adkeeyo uu is yiraahdo inay isbedeshaa laga yaabaayo ama inuu isbedelaa laga yaabaayo.
Rajo aan jirin.
Maalmo dulqaada, haa. Dulqaadkaasuu ku dhintaa marka.
Hay hay.
Marka waxaa fiican inuu qaladkaa iska dhaafo. Qaladkaa Dulqaadka maaratahay qaladka ah ee dambe inuu iska dulqaado, bal xoogaa barnaamijka ama kusii jirta ama wax isbedelaanta ah.
Hawadu ka baxaa.
Taa waxaan leeyahay qofkaa iska dhaafo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Isla su-aashaas, qofka la bahdilo muxuu samayn karaa si qabkiisa uu kor ugu qaado?
Maadaama horta qofka hadduu ogaado in yani og yahay in la bahdilayo, meesha wuxuu usii jooga khalad horta.
Ko.
Waayo naftiisa asaga mas-uul ka ah.
Aad iyo aad, loogama aha maa leedahay?
Maya, naftiisa mas-uul loogama aha, naftaada adaa mas-uul ka ah.
Aad iyo aad.
Waxaa mar weliba fiican naftaada meeshay ku qurux badan tahay ama meesha u wanaagsan inaad marisid. Laakiin haddee naftaada wax yani bahdil ku ah ama yani liidaya aad ku samaysid,
aad ku samayso, Wadadaa fashaa lagu soo maraa.
Aa lagu soo maray, haa. Mar welibana waxaad noqotaa qof quality leh. Macnaha waxaan ka wadayaa qof hankiisa sarreeya oo qof yani mentalitygiisa ay ka weyn tahay yani inuu qof kale La bahdilahaa qalbigaaga inuu qof ku ciyaaro inay ka weyn tahay.
La bahdilo. Aad iyo aad.
Waa inay aqligaaga u shaqeeyo, garaadkaaga u shaqeeyo. Waa inuu qiimahaaga sarreeyo.
Aad iyo aad.
Qiimahaaga waxaan ka wadaa waa inaad noqoto qof la raadiyo ee ha noqonin qof wax raadiyo. Waa raadsan kartaa Israadsada ama hataa haddaa wax raadiso, qofka aad raadinayso hadduu ku ogolaado, well and good, laakiin hadduu ku ogolaan waayo, ha isku bahdilin, danahaaga khaaska raaco.
Ama israadiya. Okay, waa mahadsantihiin. Su-aasha afraad, qofka qiimihiisa garan waayo maxaa ku dhaca? Moraalada adiga ugu hormar.
Wallaahi qofka qiimihiisa garan waayo, soo maha, qiimo beel baa ku dhaca. Ilaan kaba soo qaad.
Socodkaagoo bata maxay dhahdeen xamarka?
Waxay dhihi jireen Muuna beel buu leeyahay.
Suuradaada xumeeya.
Ma fahanti? Muuqaagoo bato muuna beel buu leeyahay dhaar. Marka qofka adoo haddaad qiimahaaga iyo waxaad adigu gudahaaga adiga waxaa tahay haddaadan gudahaada ka garawsanayn, horta banaanka in lagaaga go'aamiyaa imaanaysa.
haddaadan aqoonin, Aad iyo aad.
Banaankana waxa lagaaga go'aaminayaa waxaa weeye dee waxaan kuu qalmin.
Waxaan kuu qalmin.
Waxaan iima qalmaan nama dhihi kartid oo dee gudahaaga taa kama dareensanid, ma fahanti?
Adaa isdhiga
Dee waa maamahadii ahaydun, laxshararkees dhigtaa lagu gowraca.
Aad iyo aad. Alfanaan Yaasiin.
Meeshaas dhigtaa lagugu baabiinaya.
Isla su-aashaas, qofka hadduu qiimihiisa garan waayo maxaa ku dhaca?
Horta qiimaha haddaad garan weyso, maxaad ka nooshaaba?
Ya.
Waxaad ka nooshaaba khalad.
Sax baad.
Waayo waxaa tahay xoolo ama xayawaan iska socdaa tahay. Because of waxaa loo baahan yahay inaad qiimaha garatid.
Aad iyo aad.
Damiirkaaga inuu shaqeeyo.
Aad iyo aad. Maxaa ku dhici kara marka qofkaas?
Damiir laawo Waxaa ku dhici karo dee aakhir rag qeyrkiisa lama kaftami karo. Ragna waxaa weeyaan gola lama fariisan doono. Wuxuu noqon doonaa qof Yani marka hadda xataa fadhiga doomaa loo kaco noqon doonaa oo xitaa aan qiimo loo yeelin, ama hadduu hadla xitaa hadalkiisa aanan meel sare gaaraynin.
Bahdil weyn aa ku dhaca. Meel sare gaarayn.
Yani qof ciyaal hal camal laga soo qaadaa. Marka mar wali qiimahaaga iyo quality waa lagu dadaalaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saas qiimahaaga u sarreeyo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxaan kusoo laabanayaa Moral, waa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka. Qofku diiday, ku bahdilay, waqti ku siin waayey, hadduu kugu soo laabto markaa maraad ka tashatay, maxaad ku samayn lahayd?
Wallaahi niyo horta dabci ma suulo. Dabci Ma suulo.
Ma suulo. May qofka macnaha xumaan shakhsiyan maaha.
Waa ogahay. Laakiin
Wuu ku diiday, wuu kugu soo laabtay, maxaad ku samayn lahayd?
Okay, anu qofkii un baan ahay, mogta isma bedelin.
Adigana qofkii baa tahay.
Ani isma bedelin. Waxa uu marka hore diiday laga yaabo wax aanan weli aniga iga zuulin inay yihiin. Inuu asaga marka intuu isa soo qanciyey, wax uu isku soo qanciyeyba uu soo laabtay. Horta labaclabacaa darteed baanba u diidi lahaaba. Ma fahanti? Qofka inuu go-aan leeyahay baa fiican.
Haddii lagu diido waxaa jecesha adiga lagaa sii socdo.
Exactly, saasaa quman. Qofkan sabab baa jirtay, soo maha, aad ku diiday hebel.
Lagu soo laaban.
Sababtii inay weli jirtaa xitaa haba zuusha hadday doonto xitaa.
Waran Ka waran haddii qofkaas qof markaas uu jeclaa uu jiro, qofkii uu diido, marka adiga xumaan uusan kugu diidine.
No.
Adiga Su-aashaan dhamaystirto.
Taasaa ugu daranba.
Adiga xumaan adiga aa qabto uusan kugu diidin, adiga qof fiican ah, ee qof qiimo la ah, haddana qofka nafsadiisa ee rabto darteed ayuu kugu diiday. Qofkiyaa macnaha ku adkeeyey. Marka wuxuu is dhahay dadkii markuu fiiriyey qofka ugu qiimo badnaadaa noqday. On top of the list adaa soo galay. Way kuu soo laabatay, maxaad dhihi lahayd?
Soomaalidu waxay tirahdaa Soomaalidu waxay tirahdaa, hal laba midig la dhangadeeyey dhanna uma fiyooba.
Hara hara camalaa noqotay adiga hadda.
Haddii xaggaa laga soo dhangadeeyey, anna dhankaygaa naga dari laa.
Waqti uma
Aadaa wasalaam.
Aad iyo aad. Alfanaan, adiga su-aashaas ugu dambeyso, qof kaa tegay oo ku diiday hadduu kugu soo laabto maxaad ku samayn lahayd?
Horta Horta aniga ma ihi suuligii marka la rabaan la galo, marka raban laga soo baxo ma ihi. Qalbigayga haddaa intaan ku siiyey anoo ku raba aad iga tagtay, waqti kuma haya hadda.
Okay, adiga waa diidi lahayd?
Maya, ma rababa, intee geynaya? Because waa bahdilan tahay be. Kii aad u cararaysa kusoo diiday, anna waa ku diidaya, waayo waqti kuma hayo. Maraan ku jeclaa oon qiimo ku hay, laakiin hadda
Waxa aad mudan tahay dee markaas moogta adaa lagaa rabaa Qofka moogtahay markaad khiyaar baad haysatay markaa.
waa meelaa is dhigtay.
Markay laba qof ku rabaan, khiyaar baad haysataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adaa qofka aad rabto ma aha markaas moogta. Adaa lagaa rabaa in intaad fadhiisato aad tirahdo hebelna wuu ku rabaa, hebelna wuu ku rabaa.
Kala dooratid.
Aad iyo aad.
Okay, ama heblana way ku rabtaa, heblana way ku rabtaa.
Hebel adaa rabaa waa rabtaa,
yaa adigu noloshaada u fiican.
So qofka waxaa leedahay halkaas hadduu garan waayo, dib dambe wax lasugula soo laabto.
Haa, dabci ma zuulaan ku dhahay daayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofkaas wixii uu hadda ku soo ceeriyey ayaa laga yaabaa still haddana adigana marka horena ay kugu diidan ay kugula soo laabato.
Aad iyo aad.
Dhibaataa ka imaanaysa.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad saaga soo qaybgasheen barnaamijka. Halkaan aan ku ekeenaynaa intaasi maanta su-aalihii iyo su-aal saaxiibka ku eg yihiin. Waxaa idin leenahay haddaa halkaan soo gaarteen, channelka kusoo biira. Haddana la joogtiinna waa mahadsantihiin. Annagoo isku xiranoo idin leh intaas iyo Maca salaama.
Sidaa iyo nabadgelyo.